Bismi illaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalkayga qaaligow, haddii lagugu yidhaahdo Ramadaankan waa kii kuugu dambeeyey oo markii Ramadaanka saa looga baxo Ilaahay nafta uu kaa qaadayaa, maxaad samayn lahayd? Habeenkii meeqa jus baad akhrin lahayd? Salaadaha in intee leg baad tukan lahayd? Sadaqayd intee leg baad baxsan lahayd? Qaraabada in intee leg baad xiriirin lahayd? Khayr in intee leg baad dhex geli lahayd haddii lagu yidhaahdo Ramadaankan markuu kuu dhammaado naftu Ilaahay kaa qaadaya? Ma ogtahay, walaalkayga qaaliga, dadkii Ramadaankii hore soomay way ku xisaabtamayeen Ramadaankan inay soomayaan, Ramadaanka inay imanayaan oo sidaadoo kale saambuusaha ay cunayaan, oo sidaadoo kale ay taraawiixda aadayaan, oo sidaadoo kale ay foonkan iga daawanayaan ama walaalaha khayrka ay ka daawanayaan. Way ku xisaabtameen, istacaduu lilxayaat, nolosha way u diyaargaroobeen, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala uma saamixin. Inta loo soo jiro ma ogo. Adiguna sidaas la mid ah, Ramadaankan inuu yahay laga yaaba kii kuugu dambeeyey, Ramadaankan inuu yahay laga yaabaa aakhir Ramadaan oo noloshooda soo mara. Ramadaankan waxaa laga yaabaa inuu yahay Ramadaankii kuugu dambeeyey oo taraawiix aad maqasho, dunida aad ku maqasho. Ramadaankii kuugu dambeeyey oo walaalo aad la afurtay inuu yahay laga yaaba Ramadaankan. Sideed marka la rabaa inaad oga faa'iidaysato? Walaalkayga qaaliga ah, talooyin baan ku siinayaa. Ramadaankan waa inaad ka faa'iidaysataa. Walaalkay, maanta haddaad maqaabirta iyo meelaha qubuuraha aad booqan lahayd, kulligood waxay noo sheegi lahaayeen inay Ramadaankan ku xisaabtamayeen dadkii Ramadaankii hore soomay, inay brograamyo u diyaarsadeen, inay howlo diyaarsadeen. Walaalkayga qaaliga ah, ku dayo dadkii salafka ahaa. Heer waxay gaareen habeenkii in ay laba jeer Qur-aanka dhammeeyaan. Wallaahi arrintaasi waa xaqiiqo oo si xaqiiqa ku tahay in habeenkii laba jeer la dhammeeyo ama hal maalin la dhammeeyo Qur'aanka. Waxaa arrintaasi xaqiijinaya markaan arkay anigu sidaan ku ahay telefoonkayga iyo adigu sidaad ku tahay telefoonkaaga, inta saacadood ee dul fadhido ama Facebook ama YouTube ama laadhow ama mataqaanaa musalsal ama riwaayado. Markaan arkay telefoonada qaar waxay kuu sheegayaan how many hours ayaad ku jirtay telefoonka, inta uu Facebook kaa qaatay, inta YouTube uu kaa qaatay, inta WhatsAppka uu kaa qaatay, Instagramka wuu kuu sheegaya, daqiiqadaha wuu soo kaa geenaya. Qaarkood baa 8 hours, 10 hours ayuu u sheegayaa. Markaan arkay dadkan say ugu mashquulsan yihiin, gaar ahaan jiilkan gameka iyo videoyada iyo musalsalada, waxaan ogaaday dadkii horena inay sidaas lamida ay Qur'aanka ugu mashquuli jireenoo ay u sahlanaatay hal jeer iyo laba jeer iyo saddex jeer in ay dhammeeyaan maalinkii oo bishii Ramadaan oo dhan ay Qur'aan ku camiraan. Walaalkayga qaaliga, dadka qaar waxaad u malaysaa in la yidhi ka sooma salaada oo ka u sooma cuntada. Yacni Ramadaankii waxay ka soomeen oo ay ka soomeen cuntadii iyo cabitaankii. Sidoo kale waxay ka soomeen salaadii bay ka soomeen oo hurdaaba dhaafisaba salaadihii faradka ahaa. Yaa Ilaah alcaalamiin, waxay jebiyeen ruknigii saddexaad ee Islaamka ayay jebiyeen. Ruknigii afraad ayay mataqaanaa dhisayaan oy taagayaan, wahiya siyaamu Ramadaan. Wakadalika ruknigii saddexaad ee Islaamka bacda shahaadatayn, marka laga reebo, yani ruknigii labaad ee Islaamka bacda shahaada, marka rukniga koobaad laga reebo, ayay waxay ka tageen tii salaada ahayd. Way hurdaan, salaadii oo dhan baa ka tegaya. Walaalkay, kuba ha ku biirin. Walaasheedii, kuba ha ku biirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Allah, waa kitaab la waqtiyey. Salaada waa la jaangooyey. Salaada qofka mu'minka waxaa loogu talagalay inuu xilligeeda ku tukado. War haddaad xilliga Ramadaanka aad salaadahaaga sixi weydo, goormaad saxaysaa? War haddaad xilliga Ramadaanka aad naftaada sujuudda dheer bari weydo, goormaad baraysaa? War haddaad xilliga Ramadaanka Qur'aanka iyo tadabburkiisa aad bari weydo, goormaad baraysaa? War haddaad Ramadaanka sadaqada aad bari weydo naftaadan, goormaad baraysaa? War haddaad Ramadaanka oo xilliga acmaasha labalaabayo oo sicir barar uu ku dhacayo aad ka faa'iidaysan weydo, goormaad ka faa'iidaysanaysaa? War Ramadaanka xilliguu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ugu bishaareeya calaa lisaani rasuulihi, oo ugu bishaareeyey oo uu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, bishii Ramadaan marka la gaaro waa mehrajaankan ugu weyn Ilaahay uu noo sheegay, Nebigu uu noo sheegay alayhi salatu wasalaam. Bishii Ramadaan marka la gaaro, addoommadeediiyow, dhammaan wixii shayaaiin ahay oo dhan waa la isku jebinayaa, waa la jeebaynayaa, waa idinka xareeyey.
Bishii Ramadaan marka la gaaro, jannadii oo dhan baa idin sugaysaa. Abwaabu ljinaanu tuftax, abwaabu ljinaani tuftax laka yaa mu'min. Way isu kaa furfurayaan albaabadii jannada: baabu rayaan, baabu sadaqa, baabu siyaam, baabu alkhayraat, wamaa adraaka maa ciliyiin. Darajaad sare oo darajaadka ciliyiinta inaad gaadhaan loogu talagalay. Bisha Ramadaan marka la gaaro, albaabadii naartoo dhan baa la xiray, shayaadiintii oo dhan baa la xiray. Ma bandhig ka weyn oo maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa usoo bandhiga ayaa jirta, walaalkayga qaaliga ah? Ma wax walba miyaanan laguu sallixin? Highwaygii miyaan lagu saarin? Miyaan la isugu kaa dubaridin? Qaadadii miyaan afka lagu gelin? Cunlee maa lagugu baryayaa, yaa Ilaaha alcaalamiin? War walaalkaygii oo khayrka daldalo miyaa lagugu baryayaa? War khayrka ka faa'isa miyaa lagugu baryayaa? Ramadaankan inuu yahay laga yaabaa aakhir Ramadaan oo ku soo maro. Dadka qaar waxaad u malaysaa in lagu yidhi Ramadaanka dhafar ku dhammeeya, maalintii o dhanna hurda. Ramadaanku waa dhafar. Markaasaa wuu soo jeedaa, cishaa'igii buu soo jeedaa, taraawiixdii buu soo jeedaa, fajirkii buu soo jeedaa, xataa bacda fajr buu soo jeedayaa. Laakiin bacda fajr waa dhacayaa, casar iyo duhur iyo salaad dhan waa ku daayeen. Ilaahay muusan odhanin habeenkii waxaan ka dhigay mid aad nasataan, qum illeyla ilaa qaliila, habeenkii in yar ka tuko, habeenkii Ilaahay caabud, bilasxaari hum yastakfiruun, qabla alfajr soo kac, istikfaarso, maalintiina macaashankaaga iyo noloshaada, iskuulaadkaaga iyo jaamacadahaaga iyo danahaaga iyo meheradahaaga aad miyuusan Ilahay korin subxana wa tacaala? Time tablekii, schedulekii o dhan waa la khalday. Yaa Ilaaha alcaalamiin, walaalkayga qaaliga ah, waxaad ogaataa nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naarta afgembi Allah ugu tuuro qof intuu Ramadaanku uu soo maray oo Ramadaan uu ka tegay asoon loo dembi dhaafin. Sidoo kale waxyaalaha cajiibka igeliyey ee aniga iga walwaliyey waxaa ka mid ah, walaalaha qaar waxaad u malaysaa inay intay ka soomeen cuntadii, laakiin la yidhi ku afura kabaa'irtii iyo dunuubtii. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruba saa'im, badanaa qof saa'ima oo badan, badanaa qof sooman oo soonkiisu uusan ka faa'iidaynin ila aljuucu waalcatash. Soonkan waxaana gaajo iyo oonkayn kabaaba qaaday, waxba lagama helayaba. Soon qallalan oo bilaa ajir ah oo maaragtay afka uu qallalay buu soomayaa. Soxantiibaa u bannaan, oo fisqigiibaa u bannaan, oo heesihiibaa u bannaan, oo waxaan ku yidhi qabyaaladii iyo qurinkii baa u bannaan, oo siyaasadda xinjiraha ee Soomaalida dhexdooda ah, siyaasad laguma tilmaami kara, qashinka ah, ayuu saa u laaqanayaa, saasuu u laaqanayaa. Markaasaa waxaad u malaysaa in la yidhi waxaad ka helaysaa ajir. War bisha Ramadaan miyaysan ahayn bisha qofka mu'minka uu afkiisa xiri jiray? War bisha Ramadaan miyaysan ahayn qofka bisha Ramadaan uu qalbigiisa xumaanta ka xiri jiray? War bisha Ramadaan miyaysan ahayn bisha uu qofka mu'minka isbeddel noloshiisa ku waday? Dadka qaar waxaad u malaysaa in lagu yidhi taleefankiina ku dhammeeya intaad sooman tihiin, TV-ga ku dhammeeya intaad sooman tihiin, amuuraha Soomaalida ku dhammeeya intaad sooman tihiin, fadhi kudurirka ku dhammeeya intaad sooman tihiin, jarka boodada iyo laadhuuga iyo shaxda iyo geymka ku dhammeeya intaad sooman tihiin. Waxaad u malaysaa inay aayaad Qur'aana ku soo degeen. Dadka qaar waxaad u malaysaa in la yidhi galaba mawsimkii iyo seasonkii filimaanta iyo musalsalada iyo muhanadiyada gala in la yidhi. Bisha Ramadaan ma aha bishii saambuusyada iyo cunnada iyo hurdada iyo in noloshan iyo jirkan xun ee uu ka dhargi doono aboorku dharji la yidhi ma aha. Bishan waa bishii ruuxda la dharjinaya weeyaan. Walaalkayga qaaliga, inaad Ilaahay caabuddo danba adig kugu jirta. Ilaahay caabuddo, alcibaadada waxaa la yidhahdaa, cibaadada waxaa la yidhahdaa markii dadku ay dad caabudayaan ee makhluuq caabudayaan, makhluuqaas ayaa ka faa'iidaysta. Dadka maanta makhluuqaadka caabuda, makhluuqaadkaas ayaa dhiigooga jaqaya oo ka faa'iidaysanaya. Laakiin dadka khaaliqa caabudaya, iyagaa khaaliqooda ka faa'iidaysanaya. Khazaa'inta Ilahay bay ka faa'iidaysanayaan, raxmadda Ilahay bay ka faa'iidaysanayaan, raalli aanshaha Ilahay bay ka faa'iidaysanayaan, makfirada Ilahay bay ka faa'iidaysanayaan. Cibaadadu waa faa'iido, adigaa lagu leeyahay faa'iidayso, walaalkayga qaaligaa, faa'iidayso. Heer markuu Ilaahay subxana wa tacaala soo durooriyey aayadaha Ramadaanka, uu ka soo bilaabay shahru Ramadaan, waxaa ku dhex jirta aayaadkaas inuu Ilahay subxana wa tacala uu leeyahay dheh: waidaa sa'alaka cibaadii cannii, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib, fainii qariibun ujiibu dacwah, fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Waidaa sa'alaka cibaadii, hadday addoommaydu ikaa weydiiyaan, hadday xaggayga u soo jeesanayaan, fa innii qariib, aniga ii dhow yihiin, waan u dhowahay, agtoodaan joogaa. Ana macahum idaa dacawnii, ana macahum idaa dakaruunii, markay xusaan waanu dhowahay anigu agtooda. Subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay raxmadayda iyo Makfiradayda iyo nuurkaygaan huwinaya. Faidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Qofka i baryaya markuu i baryayo, meel walba ha ku jiro, hadduu rabo night club ha dhex joogo, night club meesha ugu liita ha jooga. Idaa sa'alaka fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, without condition, without shuruud. Markuu saa ii baryaba waan ka ajiibayaa. Idaa dacaan. Markaasaa Ilaahay subxana wataala wuxuu leeyahay: falyastajiibuu lii, xaggayga ha u soo ajiibaan, ha i ajiibaan, waliyu'minuu bii, ani ha i kalsoonaadaan oo ha i rumeeyaan, lacalla waxaa laga yaaba inaan hanuuniyo oo jidka saxan aan saaro. Yaa rab alcaalamiin, walaalkayga, miyaana xilligaa la gaarin? Waxaan ku soo gabagabaynaya, walaalkayga qaaliga ah, adiga iyo aniga iyo inta i daawanaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenada Ramadaanka wuxuu ka xorayaa qooro. Walilaahi fii kulli leyla, ina lilaahi cutaqaa'u min annaar. Ilaahay naarta dad uu ka xorayaa jira. Dad waxaa jiray intuu Ramadaanku uusan soo gelin tabeelahooga, boodhkooga iyo taarikoodu jahannama albaabkeeda uu ku dheganaa. Markaasaa inta laga qaadaa jannada lagu dhejinaya. Yaa Ilaaha alcaalamiin, tabeelahaaga oo magacaada ku qoran yahay ayaa naarta saa uga laalaaday. Markaasaa intuu Ilaahay kaa xoreeyo ayaa jannada lagu geynaya. Ilaahay kubaa nagu dar, yaa rab alcaalamiin. Ina lilaahi fi kulli leylatin cutaqaa'u min annaar. Habeen kasta naarta qaar lagu xoreynaya ku jira. Kuwaasaan Ilahay subxana wataala kaaga rajaynayaa. Ee khayrka, walaalkayga qaali, ku dadaal. Maalmo yar ayaa haray, ayaaman macduudaat buu Ilahi subxana watacaala. Waa maalmo kooban, ayaaman macduudaat, ayaaman macduudaat, ayaaman macduudaat. Ilahi Ramadaanku waa maalmo kooban, waa maalmo la tirin karayo. Darba 4 beri, 3 beri baa kaa tagtay, wax yar baa soo horay. Ka faa'iidayso. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadaha kugu bashaaraya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.